Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka bariga Sanaag iyo huwantii oo caawa uu kala jab ku dhacay oo markaa hadda kala yaacay kadib markii dagaal xoogan la sheegay in uu ka bilaabmay gudaha Gaalkacayo, halkaasi oo markaa ay gurmad ugu tegeen iyaga oo nimanka shaarka Daaroodka isku soo bahaystay kolba meeshii ay wax ka dhacaan ay markaasi isku daba yaacaan. Haddaba ciidamadii argaxisadii huwanta ahaa ee markaa ku taamayay inay Ceerigaabo qabsadaan ee shalay toole weerarada kusoo qaaday Dib Qarax iyo markaasi Masagan eeriyadaasi ayaa la sheegay caawa in qaybo ka mid a ay u yaaceen dhinaca iyo markaa magaalada Gaalkacayo, halkaasi oo markaa beelaha Sacad ee markaa Habargidir ee Hawiye ay markaa la dagaalamayaan oo dagaal ay hadda ku wada jiraan nimanka iyaguna Daaroodka Leelkasa iyo qaybo Majeerteenka ka mid a, halkaasi oo markaa uu dagaal xoogani magaalada Gaalkacayo uu ka dhex bilaabmay. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilan oo hadda waxba laga qaban kari laayahay oo markaa noqday alamtarena soo dhaaf, waxaana hadda baroor ay u bilaabantay dhammaan cadowgii Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan. Iyagii ayaa hadda iswada eedeynaya. Kooxdii loo yaqaanay Nabar iyo Naxdin ama Nabad iyo Nolosha loo yaqaanay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa hadda miidyahoogii waxa ay la soo taagayiin canaan ay markaa u jeedinayaan dhinaca Xasan Sheekh oo ay leeyihiin Xasan Sheekh oo adaa in Somalilan la aqoonsado u fududeeyey oo markaasi waxba ka qaban kari laba yidhaahdeen, iyagoo halkaasi baroor ka soo jeediyey oo markaa ay leeyihiin waa lagu kala tegay, waxna lagama qaban karaya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilan. Nimanka Daaroodka oo markaasi iyaga nacaybka uu madax maray Isaaq, gaar ahaana markaas si gaara usii nacab Somalilan inay dowlad noqoto oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay G21 nimanka la baxay markaa Nairobi fadhiya oo caawa ka seexan la kadib markii ay u xaqiiqowday in aqoonsiga Somalilan uu yahay mid aanay waxba ka qaban karin oo markaa aanay waxba gacmaha ugu jirin. Haddaba maxay nimanka Daaroodku hadda Hawiye u eedeynayaan ay leeyihiin idinkaa jaani siiyey Somalilan in la aqoonsadana ogolaaday, iyagase nacaybkan gaarka ay markaa Somalilan u qabaan maxay yihiin Daaroodku ay markaas ula dagaalamayaan aqoonsiga Somalilan? Ayaynu eegi doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Barnaamijkii hore waanagii kusoo qaadanay dagaal ayaa ka dhacay shalay toole ee Sanaag Bari oo markaa huwantu waxay weerar kusoo qaaday fadhiisimo ciidanka qaranka, ciidanka madaniga ku sugan yihiin aagga Masagan, Dib Qarax iyo markaasi eriyadaas ayaa la sheegay markaa dagaala inay ka dhaceen shalay toole. Markii dambena huwanta ayaa halkaasi lagu jabiyey oo waa ay kala yaaceen, iyagoo markaa qorsheynayay in dagaalkaas waxaa tijaabo mashkaxay gelinayeen moogta, marka in caawa weeraro xoogan ay beriga soo qaadaan bay doonayeen, ay qorshaysteen. Haddaba qorshihii ay huwantu dejisatay beryahana ay ku taamayeen in markaasi Ceerigaab ay ku qabsan doonaan oo shalay tali ay qeybtiisii hore bilaabeen ayaa waxa ka kala kiciyey kadib markii ay ka war heleen markeliyaata in xaggoogii dambe ay ka bilaabantay oo nimankii Hawiye Sacadka Habargidira Sacad ayaa la sheegay inay dagaal xoogan markaasi ku bilaabeen nimankii Majeerteenka iyo kuwii Laylkase iyo waxaa la yidhahdo Gaalka ayaa laysla soo galay. Dagaal qadhaadh ayaa halkaasi ka dhacay oo markaasi magaalada gudaheeda la is eryanayey. Kadib nimankan Daaroodku waxay caan ku yihiin had iyo jeer in ay kolba meel iskugu tagaan cid moogta, haddii ilaa iyo laga gaadhayo de Jubbaland iyo moogta meel kastoo Daarood jooga, haddii dagaal ka dhaco, ka jooga markaasi Somalilandka dowlad deegaanka jooga, ka meel walba jooga, halkaasi ayay ka wada yaacayaan iyagoo teknikadoodii markaasi iskugu tagaan dadka. Kadib haddaba dagaalkan ay qorsheeyeen in Ceerigaaba ku qabsadaan waxa caawa kala kiciye qorshihii ka jiiray markii nimankaas Sacad Habargidiray markaa dagaalkaasi ku bilaabeen, waxaana ay nimankii u yaaceen gurbad ay markaasi isku habar wacdeen halkaa iyo Gaalkacyayaa markaasi muuqaalo lasoo gudbiyey iyagoo sii yaacaya la arkayay. Laakiin haddana kolley inay digtoonaadaan weeyaan ciidamo madani iyo kuwa qaranku, waayo dhowr gaari unbaan muuqaal ku arkayna, maybe intii kale qorshooga inay sii wadato weeraradii ay qorsheeyeen ay soo qaadaan huwantu ayaa laga yaabaa. Waag dhinaca kale nimankii Daaroodka kabtood moogtahay ma yeella, moogta fadhi iyo joog iyo jiifba ma xamilayaan.
Nimankan isirka Daaroodka isku bahaystay ayaa waxa ay samaysteen xitaa madax moogtay 21 nin oo Daarooda la yaqaano, dee G21 la yidhaahdo, kuwaasoo Isaaq nacaybka iyo Somaliland nacaybku madax maray oo Somaliland kolba meel dagaalka ka fura, ilaa dowlad deegaankana markaasi Etoobiya xitaa aan ognahay Mustafa Cagjar ku jiro iyo ninka Xuseen Qaasin la yidhaa iyo yani kii garagara dagaalku inoo sheegayay moogtay. Marka meel walba inay dagaalka ka furaan bay jecel yihiin, oo had iyo jeer waxay la dagaalamaan in markaa beesha reer Sheekh Isxaaq waxa noqoto ama moogtay Somaliland wadda la yidhaha la sameeyo ay had iyo jeer ka hortagaan. Haddaba iminka waxa weeyaan alamtarena soo dhaaf u noqday wixii intaasoo sanad ay u dagaalamayeen ay ka hortaagnaayeen reer Somaliland ayaa hadda Maraykanka, saynu ognahay xukuumaddii Trump ayaa waxay noqotay imika xilkii la wareegaysa 20-ka bisha, dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo moogtay ergeyada Afrika u qaabilsan, kuwa Geeska Afrika u qaabilsan, madaxda la wada magacaabayo oo dhani waa raggii Somaliland saaxiibka la ahaa ee markaasi loobista ugu ahaa ee qadiyadda Somaliland Maraykanka uga doodi jiray. Marka maanta gacmahooga waxba kuma jiraan oo cidlay taagan yihiin. Iminka baroor ayay bilaabeen Gaylan Media, moogtahay waxa weeyaan qolada loo yaqaano oo meesha ugu afdheere had iyo jeer G21-ku, nimanka moogtahay dee isku bahaystay sirka Daaroodka iyo kooxaha kale de xagjirkana hoosta ku wate, ama Shabaab ha ahaadaan ama Ictisaam, waxay doonaan hoosta ku wataane. Yacni halka hogaankaasi had iyo jeer ay ka hadlaan Gaylan Mediahaasi oo Fahad Yaasiin xitaa kasoo dhex hadlaan. Mar haddaad aragtid nimankaa Gaylan Media hadlaya, waxa kula hadlaya waxa weeyaan G21 baa kula hadlaysa, ama moogtay nimanka kale dee kooxaha xagjirka ee Fahad Yaasiin hogaamiyo isaguna, inkastoo isagu Daarood ahayn, laakiin haddana kuwa ay duqubsadeen ay ku shaqaystaan weeyaan moogtay. Calaa kulli xaal, caawa barnaamij ay sii daayeen ayay sheegeen aqoonsigii Somaliland iminka inuu yahay midaan waxba laga qaban karin, oo dowladdii Maraykanku hadda ay u aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan. Canaan iyo markaasi baroor ayay Xasan Sheekh dusha uga tuureen, ay dhahay adaa jaaniska siiyey, adaa u ogolaaday. Xasan Sheekh muxuu Somaliland ma gantaalo ula dhici lahaa Somaliland? Marka canaan iyo mogta mar haddii aad aragtay meel isku canaananayo oo dee laiswada hiifayo, waxa weeyaan arrin faraha mogta ama xaaladdu faraha ka baxdo, waxba lagama qaban karay taaganta. Marka Somaliland saasay guul ku gaadhay. Haddaba nimankan maxaa gubaya oo mogta iminka u eedaynayaan leeyihin Hawiye le idinkaa jaanis siiyey oo mogta oo u ogolaaday Somaliland inay aqoonsigaasi hesho, ama waxay leeyihin maad tallaabo military qaadaan oo cagta marisaan, ama maad cid u soo adeegsataan, yacni maad si xoog iyo xeelad muxuu ku qabataan bay taagan yihiin. Daaroodkayga hadda waxa weeyaan maxaa nacaybkan ku beeray? Waxaa la sheegayaa horta dee xagga isiir ahaan had iyo jeer moogtahay nimanka Daaroodka horta nacaybka isaaqnimadu iskaga beeranta. Qodobka labaad waxa weeyaan Somaliland inay dal noqoto waxay ku diidayaan maamul saddexaad oo maamul goboleed ay meesha ka dhex raadinayaan oo ah waxaan SSC Khaatumo ugu yeedhaan, si ay markaa iyo had iyo jeer ay majority awoodda u yeeshaan dee doorashooyinka Soomaaliya oo kale, oo moogtahay ay had iyo jeer u challenge gareeyaan Hawiyaha. Marka in waxaan sida loo yaqaano ay go'do ama Sool iyo Sanaag ay dee Somaliland oo dal madax banaana raacdo ayay ka dagaalamayaan oo kama gam'ayaan ilaa iyo ay soo dhiciyaan ama harayaan. Markaasaa darteed ayaa waxay markaasi hadda ay wadaan dadaalkaasi, dadaalkoogii ahaa inuu dee Somaliland inuu baabiyaana dee hal bacaad lagu lisa bay noqotay. Iminka markaa dacaayadahay faafinayaan ayaa waxyaabaha propaganda ay faafinayaan ba ah haddii Somaliland la aqoonsado xasilooni darreba geeska ka dhacaysa. Waa sababta dagaalkan Ceergaabiyo waxa ay u wadaan iyo dacawaleedan iyo waxaan moogta. Marka si ay u tusaan caalamka yidhahdaan dagaala ka socda meesha iyo laysku aqoonsan oo kale. Taasina dee Trump ma aha waxaasti ninu joojinaya. Mar hadduu go'aan gaadho, ilaahuma la idhaha naaraha kasoo afuufmaya halkaa. Mar hadduu danta Maraykanka ka dhex arko iyo dana ganacsi goob istaraatiijiga, wax joojin karaa ma jirto. Waxay moodayaan Biden ay waxaa ku beerlaxawsan jireen mogta iyo dimuqraadigii. Iminka markaa nimankii G2 nimanka tab iyo xeelad waxa iyo iskuday kastoo ay sameeyaanba guuldaro ayuu arrinkoodii ku dhammaaday. Caawna baroortii ugu weyneyd baa Gaylan ka yeedhaysay.